Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhalinyarada sharafta leh ee ku xiran channelkeena. Maanta waxaan rabaa follow up yar inaan ku sameeyo lacagtii US 10 Y aan diraynay habeenkii Isniinta ay soo gelaysay, oo sida live-ka ah aa noola daawanaysin dhalinyarada ku xiran TikTokeena. Haddii follow uu ku yahay, good for you. Haddii aadan follow garayninna, soo follow garay. Waxaa laga yaabaa inaa wax u naga faa'iiday, insha Allah. Bal aynu isla dhegeysano US 10 waxa aan ka niri iyo meesha aan u dirno, waxyaalaha ay sameynaysa ilaa iyo 4 hour. Kadibna waxaan fiirinaynaa waxa ay samaysay, inay iswaafaqeen iyo in kale.
Inta waxaa noogu jiro fair value gap. Calaamaysa PDR-gan. Waxaa dhahdaa, "This is a fair value gap." Fair value gapkan inta noogu jiro magaciis, you have to know that fair value gapkan inta noogu jiro waa breakaway fair value gap. Waxaa waaye breakawayga sweep liquidity ma soo sameeyey? Ha, wuu soo sameeyey. Aaway?
Waxaa aragtaa waxaan calaamaysanay breakaway fair value gap oo aan ugu talagalnay in la imaado. Waa daily meesha aan joogno haddii kor aa eegtid. Sidoo kale waxyaalaha uu sameeyey waxaa ka mid ah inaan niri suuqa waxaan ka rabnaa inuu soo qaado lowgan oo aan rabno inuu noo imaado fair value gapka si uu usoo mitigate gareey. Kadib haddii uu imaado, suu ku imaan karaa, qaacidadu ku imaan karo iyo dhammaan waa sharaxnay oo livekan ku sheegnay. Bal aynu isla egna marka sida aan u dirnay iyo scenario-ha aan rabno inuu ku imaado.
Close above, close above, close above ha socoto. Close below dhan ma haysid. Candleba candleka ka sareeyo wuu ku kor xirmayaa. Taasna waxay kuu muujinaysaa in suuqan continuationkiisa uu still valid uu yahay, uu sii soconayo. Reason why marka uu usii socon karo, areadan haddii laga soo celinayo, maxaa kuugu beegan? Areadan haddii laga soo celinayo, inta waxaa ku jira gap ku jira. Haddii aa arki kartid gapkan meesha ku jira, marka automatically ilaa inta haddaa isku qabsato, meesha ugu macquulsan ee laga soo celin kara PDR-da oo suuqa uu usoo socday intay noqonaysaa? Areadan meeshaan hadda noo wada calaamaysan dailyga ah. Meeshaan waa high probability suuqi inuu imaado. Hadduu intu ku imaado marka, fibkaaga isticmaal. Maxaa ku beegan? OTE miya? ICI miya? 50% maa noogu beegan? Then let's see. Fibkaan soo qabsanaynaa. Swing low, swing high, highga noogu dambeeyey iyo lowgi noogu dambeeyey noo calaameey. Areadan maxaa ku beegan marka? Fiiri saddexdii lambar. Waxaa ku beegan golden zone. Golden zone waxaa la lahaa waa 0.618. Sidoo kale 50%-iga waa lagaaga kormaray. Haddii marka 50 laga kormaray, qaabkee lacagtan inta ku tegi kartaa? Way iska caddahay oo way kuu diyaarsan tahay. Maxaa ku tegi kartaa? In inta lagu soo buuxiyo, inta lagu soo qaado wick. Haddii inta lagu soo dhexgalo, maxay kuu muujinaya marka? Taas macnaheeda muxuu kuu noqonaa? PDRA lagu soo buuxiyey.
Clear waaye. Waxaan nidhi bartan in lasoo buuxiyo, lowgan la qaado, kadib fair value gapkan meesha ku yaalo la imaado. Let us see marka dailyga aan isla fiirino. Lacagta waatana, dailygan tegi doonaa US 10. Waxaa aragtaa PDRA-ga aan calaameynay kanuu ahaa. Haddaa si fiican u fiirisid, automatically lacagta meesha aan ka calaameynay PDRA-ga waa midkan hadda inta noo calaamaysan. Already waa la imaaday oo si qurux badan ayaa loo imaaday. Aan ku tuso marka soo bixistan entryga soo baxayo. 4ta sac waa kusoo dirnay, isla intaan ka dirna. Waxaan niri lacagtan way dhaqaaqi doontaa, entrygeeda wuu diyaarsan yahay. Qeybta 4ta sac aan ku analyze garayna ayaan isla tegi doonaa, insha Allah.
Areada hadda lagu joogo waxaa aragtaa imbalance lasoo buuxiyey, lasoo mitigate gareeyay inay tahay. Sidoo kale waxaa ku beegan order block. Order blockan inta kuugu jiray ama meeshaan dhex yaalo, main thresholdigiisa haddaa fiirisid, waa la joogaa. Swing candleska way u muuqdaan. Sababta waayo ay hadda isku diyaarinaysa marka automatically inta haddaa indhaha kusii qabatidna, waxaa aragtaa in lagu joogo meel PDRA. PDRA-ga lagu joogo magaciis waa fair value gap oo loo yaqaano magnet fair value gap, oo waxaa ujeedaa in lagu soo laabtay automatically. Kan tan maxay ku tusaysaa marka? 4 hour maxay ku tusinaysaa? In automatically suuqa inta loo soo kaxayn rabo.
Waa clear. Qaabkan waxaan rajeynayaa inaa cilmi ka faa'iiday oo magnet fair value gapka uu priceka soo attract gareeyey, kadibna bartan suuqa ee marayso Isniintii inay inta kasoo dhaqaaqday ee inta imaaday. Let us see marka aan fiirino 4ta sac markii aan u gudubno waxa aan ka sheekeynayna inay dhaceen iyo in kale. Meeshaan waxaa aragtaa meesha aan joognay, candlelada aan ka sheekeynayna waa kuwan. Magnet fair value gapka aan kuu sheegayana oo lasoo mitigate gareeyay already kanu ku ahaa. Lacagtana waxaan usoo kaxaynay meeshii aan kasoo dirnay, bartaasay ahayd, ilaa iyo areadan in lasoo mitigate gareeyay. I hope, waxaan rajeynayaa inaa wax un ka faa'iiday oo wax badan ay kaaga baxeen. Si mar walba aa ula socoto waxyaalaha aan soo dhigna, follow dheh. Sidoo kale dhalinyarada xiiseynaysa barashada cilmiga forexna u share gareey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.